Suuqa Xayaat Market ayaa maanta soo bandhigay qiimo dhimis uu ku sameeyey qeybaha kala duwan ee suuqaasi. Salma Xaaji ayaa eegeysa.
Suuqa Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ugu weyn ee magaalada Muqdisho ayaa macaamiishooda u sameeyay qiimo dhimis. Qiimo dhimistan uu soo bandhigay Xayaat Market ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee adeega suuqa. Maamulka suuqa Xayaat ayaa qiimo dhimistan uu sameeyay in macaamiisha dukaamaysanaysa looga faa'iideeyo, iyadoo qiimo dhimista lagu soo beegay u diyaargarowga bisha Ramadaan. Qeybaha qiimo dhimista lagu sameeyay waxaa ka mid ah maacuunta, decoration-ka guriga, agabka carruurta, dharka ragga iyo dumarka, kabaha, agabka nadaafadda iyo qeybaha cunnada iyo khudaarta. Qiimo dhimista suuqa Xayaat uu soo bandhigay ayaa waxa ay socon doontaa 1-ga bisha Maarso ilaa 7-da bisha. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka sare ee suuqa Xayaat ayaa sharaxaya adeegyada muhiimka ah hoos loogu dhigay qiimaha.
Sida caadada noo ahaan jirta awalba, bil walba kowdeeda ilaa toddobadeeda ayaa Xayaat Market wuxuu u sameeyaa macaamiishiisa qiimo dhimis ballaaran oo xoog leh oo weliba daboolaysa baahiyaha macaamiisha. Sidaa daraaddeed waxaan ku sameynay qiimo dhimis qeybaha kala duwan oo suuqa ah si aan ugu faa'iideyno macaamiisheenna. Qeybaha waxaa ka mid ah halka hadda aan taaganahay, maacuunta oo dhan ayaa ka mid ah oo aan gelinay qiimo dhimistii, bacdamaa la joogo xilligii mawsimka ah ay dadka ka faa'iideysan lahaayeen in ay gataan ama guryahooda ay qurxiyaan. Sidaa daraaddeed 20% ayaan qiimo dhimis ku sameynay maacuunta. Waxaa kaloon ka marnayn decorationka, agabka lagu qurxiyo guryaha iyo bilicda guryaha qayb ka noqdo, ayagana waxaan ku sameynay 20% inaan qiimo dhimis gelino. Waxaa kaloo ka mid ah toyska, waxyaabaha loo yaqaano agabka carruurta ay ku ciyaaraan, haddii aan lahayn baaskiiladii, baabuurta yararka ah iyo kuwa lagu seexiyo iyo sariirihii ay carruurta isticmaalahayeen, waxaasoo dhan ayagana si lamida 20% ayaan qiimo dhimis ku sameynay. Waxaan ka marnayn dharkii ayaan ka marnayn ay rag iyo dumarba iyo caruurba ay xiran lahaayeen iyo kababa intaba. Waxaasoo dhan ayagana waxaan ka dhignay 20% inaan bulshadeenna u raqiisino si ay uga faa'iidaystaan qiimo dhimista aan u sameynay oo bil walba aan sameyno 1-da bisha ilaa 7-da bisha. Waxaa kaloo aan ka marnayn foodkii qaybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahaayeen noocyada bariisyada, hadday ahaan lahaayeen waxyaabaha kale ee daily foodka la isticmaalo ay ahaan lahaayeen, sidii saliidaha caadiga, saliid saytuunta, iyadoo caaga ku jirto iyo iyadoo ku jirto dhalaba, intaba waxaan ku sameynay qiimo dhimis. Waxaan ka marnayn burka qamadiga ee alperk loo yaqaano oo dhaydka loo isticmaalo, dadka jiimka dhigto iyo dadka raba inay jirkooda la diriraan, ay cayilka la diriraan isticmaalaan. Burka qamadiga ayaa ka mid ah, 5-tiisa kiilo iyo 10-kiisa kiilo, asagana qayb wuxuu ka yahay qiimo dhimis waxyaabahan ku sameynay. Waxaan ka marnayn hilibka noocyadiisa kala duwan, haddii uu ahaan lahaa isagoo oodkaca iyo buskeeti haddaad ka dhiganaysid iyo asagoo caadi haddaad u qaadanaysid, intaba macaamiisheena waxaan ugu sameynay qiimo dhimis ballaaran ayaan ugu sameynay. Waxaan ka marnayn qaybo ka mid ah qudaarta. Sidoo kaleeto waxaan ku sameynay cosmeticska, waxyaabaha loo isticmaala dad ay isticmaalaan rag iyo dumarba. Waxaan ku sameynay shoppingka qiimo dhimis raaligelin karto, qancin karto ayaan ku sameynay. Sidaa awgeed macaamiisheena waxaan leenahay ku soo dhowaada Xayaat Market, ka dukaamayso oo soo booqo, ku xirnow, ehelka oga dukaamee, asxaabtaada oga dukaamee, adigana ku dukaamayso adoon cariiri dareemin, adoon buuq dareemin, adoon kulayl dareemin, adoo u malaynaya inaad adduun kale aad ku noosho Xamar ku dhex yaallo. Fadlan imow Xayaat Market oo ka dukaamayso kuna raaxayso xilliga aad dukaamaysanaysid, maadaama aad gelaysid jawi ka bedelan jawigii hore aad ka soo baxday. Waxaan dhihi karnaa Xayaat Market waa magaalo ku dhex taalla magaalo kala weyn, waa magaalo caasimadda Muqdisho ku taalla, ka jawi degan, macaan badan, kulayl aan lahayn, qabow, buuq aan lahayn, cariira aan lahayn. Ku soo dhowaada inta ku xiran Xayaat Market iyo inta kaleba kusoo dhawaada ayaaleen macaamiisheena ku nool magaalada Muqdisho iyo daafaheeda iyo gobolada dalka oo dhan iyo si guud. Kusoo dhawaada Xayaat Market, waa wehelkaada, waa garabkaada, idinkana ku xirnaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.